Wacan wanaagsan qaarta wada nagala socota ay meel walba joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Etoobiya oo sheegtay in ay muddo kooban ku qabsanayso garoomada iyo weliba xarumaha dowladda ee gobolka Tigreega. Waxay dhinaca kaleeta ku gacan saydhay baaqi ka soo baxay Midowda Afrika ee loogu baaqay inay dhinacyadu si deg dega ay xabad joojin ku sameeyaan. Midowda Afrika oo qorshe halisa ka qaatay kadib markii dowladda federaalka ay jebisay baaqi ay ugu baaqday dhinaca TPLF iyo weliba dowladda federaalka Etoobiya inay joojiyaan xabad joojin deg dega ay qaataan. Haddaba qorshaha Midowda Afrika muxuu yahay? Warkeenna ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Afhayeenka TPLF oo soo bandhigay guulo waaweyn oo ay gaadheen ciidamadooda iyo jabkii ugu weynaa oo u sheegay inay gaadhsiiyeen ciidamada huwanta, waa kuwa militariga dalka Etoobiya, weliba kuwa Eritrea. Haddaba xaggee lagu jabiyey, xaggeese dagaaladu ka socdaan? Warkeenna ayaana ku eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta soo qaadan doonaa dagaaladii ka socday xuduudda deegaanka Canfarta iyo weliba kuwa Axmaarada, iyadoo halkaasi 24kii saaca ugu dambeeyey dagaalo aan lagu kala nasanin ay ka socdeen. Waxaan soo gudbin doonaa xogihii xoga rasmiya oo la xidhiidha guulaha dhinacyadu ay kala gaadheen iyo sheegashada TPLF iyo weliba ciidamada militariga oo sheegay inay goobo muhiim ah ay ku wajahan yihiin oo ka mid ah deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, TPLF ayaa guul la yaable ka gaadhay dhinaca dublamaasiyadda caalamka iyo wadamo waaweyn oo taageeray, iyo caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya uu wajahaysa xaalad adag oo amni darro iyo weliba mid dhaqaale kadib markii Jabhadda Xoreynta Oromiya ay go'doomiyeen deegaanada hoostaga caasimadaasi. Wasiirka maaliyadda ee dalka Itoobiyana afka ayuu furtay. Maraykanka iyo wadamo waaweynna waxay ugu baaqeen muwaadiniintooda inaysan ka degin caasimadda Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda guud ee caasimada iyo wadanka Etoobiya iyo marxaladda adag ee wadanka Etoobiya uu ku sugan yahay, iyo weliba bangiyada dhexe ee dalka Etoobiya oo walaac weyn laga muujiyey xaalad dhaqaale yari oo soo wajahday wadankaasi, iyadoo wadamada qaarkoodna ay si weyn isha ugu hayaan wadanka iyo xaaladiisa, ayaan sidoo kaleeta idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaadhay magaalada Jigjiga iyo qaabka loo soo dhoweeyey ayaa sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa dagaaladii ka socday galbeedka gobolka City iyo weliba xasuuqii ba'naa ee shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen ciidamada Canfarta ee duulaanka qaawan ay ku soo qaadahayeen ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Waxaan gebi ahaanba ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha imaatinkiisa ee magaalada Jigjiga iyo kulumaha uu halkaasi ka wado. Waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibka wacan oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Ana su-aalo kooban ka weydiin doonaa xaaladda dalka Etoobiya, dagaalada ka socda iyo ra-iisul wasaaraha kulamadiisa uu la qaadanayo mas-uuliyiinta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga, iyo weliba safarkiisa magaalada Jigjiga, booqashada uu ku gaadhay halkaasi, ujeedka uu tegey ayaan sidoo kaleeto weydiin doonaa. Wacana soo dhow.
Aad iyo aad.
Aan ku bilowne, dalka Etoobiya waxaa ka socday dagaalo baahsan oo qaatay 2 sano iyo weliba wax qaatay oo lagu halaagsamay. Dowladda federaalka Etoobiya waxay sheegtay in ay muddo kooban ku qabsanayso garoomada iyo goobaha dowladdu ay ku shaqaynaysa ee gobolka Tigreega. Dabcan waxaan ogeyn in dowladdu iyadoo qabsatay gobolka Tigreega gebi ahaanba ay si deg dega haddana uga soo baxday oo culays xoogan ay Tigreegu soo saareen ciidamadoodu, ayna kusoo dhowaadeen caasimada dalka Etoobiya sanadkii lasoo dhaafay. Haddana weli waxay ku hanjabaysaa inay qabsan doonaan garoomada magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega. Bal dagaaladii halkaasi ka socday maxaa ugu dambeeyey? Sheegashooyinka guulaha ay kala gaadheen labada dhinac maxay yihiin? Xaggee la kala maraya?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Etoobiya marar badan waxa ay ku dhawaaqday in ay wadahadal la geli doonto dhinac kasta oo kula dagaalamayo gudaha dalka Etoobiya, laakiin arrintaasi haatan dowladdu way ka tanaasushay oo gebi ahaanba waxay gaashaanka u darurtay codsiyadii Midowda Afrika iyo weliba sidoo kaleeto Midowda Yurub loogula talinaya dalka Etoobiya mas-uuliyiinta ugu sarreeya in ay wadahadalka ka furmaya wadanka Koonfur Afrika inay kasoo qayb galaan. Si kastaba, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Etoobiya waxay maanta sheegeen in ay duulaan maanta ku yihiin garoomada iyo weliba goobaha waaweyn ee dowladda ay ku leedahay guud ahaan deegaanka Tigreega, halkaasi oo targetkooda uu noqon doono. Halka xooga TPLF afhayeen u hadlayna uu sheegay inay gebi ahaanba iyagu dagaaladii ugu dambeeyeyna ku gacan sarreeyeen, deegaamadii ay ka baxeen ee xeeladda military ay uga baxeenna haatan ay kusoo laaban doonaan. Hadalka dowladdana gebi ahaanba uu yahay mid waxba kama jiraan. Si kastaba, dhinacyada hadallada qallafsan ay isku tuurayaan waxaa ka hadlay Midowda Afrika oo dhinacyada ku khasbay inay wadahadal degdega la galo, sidoo kalena xabad joojin la galo shuruud la-aana. Laakiin arrintaasi Etoobiya gaashaanka ayay u darurtay. Taa beddelkeedana maanta waxaa la arkayay diyaaradaha droniska iyo weliba kuwa qumaatiga u kaca oo ayagu duqaymo kala joogsi lahayn ka wada magaalada Adigrat iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Almata. Dhanka kalena magaalada Maqale waxaa la arkayey qax iyo weliba sidoo kaleeto sawaxan diyaaradaha guuxooda ka dheereeyo halkaasi gantaallo ku yani la dhacaya.
Dadka meelaha iskugu yimaadeen ayaa si toosa ay dowladdu haatan u beegsanaysaa. Dhanka kale, Santago, xuduudda deegaanka Tigreega iyo weliba wadanka Eritrea ayadana waxaa ka socda dagaalo xoogan oo ciidamada huwanta halkaasi ay weeraro kala duwan ay ku qaadayaan. Afhayeenka xooga TPLF oo ka warbixiyey dagaaladii ugu dambeeyey deegaanadaasi ka dhacana wuxuu sheegay in ay jebiyeen cadowgii isa soo bahaystay, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan ka geysanayay gudaha deegaanka Tigreega. Si kastaba, dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya waa kuwo qaatay 2 sano iyo weliba jajab, waxayna u muuqataa in dowladda Abiy Axmed ay gebi ahaanba haatan ayna qaadaynin dhabbihii dagaaladaasi lagu soo afjari lahaa, iyadoo dhanka kalena ee ka baqaysa in awood qaybsi ay dhacdo haddii xoogga TPLF ay markaasi wadahadal la galaan. Dhanka kaleeto, dagaaladii Santaago ka socday ee deegaanka Tigreeg ee Canfarta iyo weliba kan Axmaarada, intooda badan waxaad moodaa in xoogga TPLF xeelado military ay uga baxayeen deegaanadaasi, ayagoon la kulmin wax dagaala ayayna inta badan deegaanada ay banaynayeen. Marka la fiiriyo qaabka istiraatiiji ahaan ay haatan qaateenna, waa qaab aad u adag oo aad moodo in ay difaacanayaan dhulkooda, maadaama dowladdu amarada iyo sidoo kaleto go'aamada ay haatan gaadhaysa ay tahay kuwo lagu weeqi karo awoodda xoogga TPLF.
Warqad ka soo baxday maamulka sare ee deegaanka Axmaarada ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka diidmada ay diiday xabad joojinta Midowda Afrika ay ku baaqeen inay horay u diideen TPLF. Marar badanna dowladda federaalka Etoobiya ay sheegtay in ayna ku baaqday in xabad joojin deg dega la sameeyo oo miiska wadahadallada layskugu soo laabto. Dhinaca kalena, TPLF ayaa dowladda federaalka waxay ku eedeeyeen in marar badan xabad joojin iyagoo hal dhinaca ay ku dhawaaqeen, balse dowladda federaalku ay arrintaasi ka baxday oo aysan ka go'nayn in ay xabad joojinta Midowda Afrika iyo weliba Midowda Yurub iyo Maraykanka ay u hoggaansamaan. Waxay dhinaca kaleeta sheegeen inay iyagu diyaar u yihiin in xabad joojin la sameeyo, miiska wadahadalkana la iskugu imaado oo laga arinsado sidii waxyaabaha laysku haysto loona joojin lahaa xabadda iyo dagaalka kusii huraya gudaha dalka Etoobiya. Midowda Afrika, Maraykanka iyo weliba Midowda Yurub ayaa iyagu walaac weyn ka muujiyey xabad joojinta ay ku dhawaaqeen ee dhinacyadu aysan qaadanin, waxayna si weyn eed ugu jeediyeen dowladda federaalka Etoobiya oo ay ku sheegeen in ay jebiyeen baaqi ka soo baxay, islamarkaana dhinaca TPLF ay iyagu diyaar u yihiin. Waxaa dhinaca kaleeta aad moodaa in dhinaca duulamaasiyadda ay Tigreegu iyagu ay ka gaadheen guulo waaweyn, islamarkaana wadamo waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay ay la safteen. Waxay dhinaca kaleeta soo dumteen ayna ka heleen taageero buuxda wadamada deriska la-ah dalka Etoobiya intooda badan. Sidaan wada ogsoonnahayba, wadanka Suudaan iyo Jabuuti iyo wadamo kaleeto oo daris la-ah dalka Etoobiya ayaa gacan saara leh TPLF, ood moodaa qaarkood horay aan u taageersanayn haddana taageero weyn u muujiyey kadib markii ay saluugeen qaabka duulamaasadeed ee Etoobiya ama dowladda federaalka Etoobiya ay ula dhaqmayso. Jabuuti oo iyadu saaxiib dhow la ahayd ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaad moodaa inay hadda u janjeedho dhinaca TPLF. Dhinaca kaleeto, caasimada dalka Etoobiya Addis Ababa ayaa wajahaysa dhaqaalo darri iyo weliba xaalad amni oo soo wajahday kadib markii Jabhadda Xoreynta Oromiya ay labalaabeen weerarada iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqa ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Addis Ababa. Waxayna sheegeen in la sheegay in deegaanada hoos yimaada caasimadda ay iyagu godoomiyeen, islamarkaana ay ka arrimiyaan, ayna canshuuraha iyo weliba dhaqaalaha ay ka qaadaan halkaasi. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladaha magaalada Addis Ababa iyo weliba dalka Etoobiya. Wacane, mar labaad soo dhawow. Caasimada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxay ku jirtaa xaalad halisa, dhaqaale yari, amni darro iyo weliba xiisad xoogan oo dhexdeeda ka taagan. Dhaqdhaqaaq xoogan waxaa kule baa layidhi Jabhadda Xoreynta Oromiya iyo weliba jabhado kaleeto oo gudaha laga asaasay, islamarkaana ay ka mid yihiin Shiina Onog iyo weliba jabhado kaleeto. Bal xaaladda Addis Ababa waa sidee?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Tan iyo labadii isbuuc ee lasoo dhaafay, Santago, waxaa soo baxaya baaqiyo waaweyn oo ay dirayaan dhammaanba diblomaasiyiinta caalamka ee ku dhaqan magaalada Addis Ababa, taasi oo ay ka digayaan muwaadiniintooda in ay iskaga dheeraadaan in magaalada Addis Ababa ay ka dhacaan xilli kasta qaraxyo iyo weliba sidoo kaleeto weeraro ay soo qaadi karaan xooga Onag Shene iyo weliba sidoo kaleeto ururka Oola oo ayagu aan saa uga dheerayn caasimada dalka Etoobiya. Waxaa dhanka kaleeto aan ognahay dalka Etoobiya in dhaqaalihii uu dhulka galay, islamarkaana aan ognahay in 100-ka doolar oo kelita haatan uu ka marayo gudaha dalka Etoobiya 10,000 oo bir. Xilligii Abiy Axmed uu wadanka uu qabsadayna 100-ka doolar wuxuu marayey 3,000 oo bir ayuu marayey. Taa laftirkeeda iyadana hoos u dhaca dhaqaale iyo dhibaatooyinka kala duwan ee gudaha dalka Etoobiya ka jiro waa mid iyadana sababaya in xoogii ka dhex dagaalamayey ay dadka lacaga baada ay ka qaataan, canshuuro dheeri ay ka qaataan dowladda, maritaanadii iyo goobihii ay canshuuraad ka qaadaysayna ay gebi ahaanba ay jaanis u leedahay Oo dagaalo xoogan ay ka socdaan gudaha deegaanka Oromada iyo weliba dhulka beeraleyda oo dhanba ay haatan ay ururadaasi ay si toosa uga arrimiyaan. Dhanka kaleeto, Onag Shene iyo weliba ururka OLA oo ayagu isgarabsanaya waxay tababaro kala duwan ay usoo xidhayaan ciidamo la sheegay in lagu qaban doono caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa. Inta badan magaalada Addis Ababa wadooyinka soo gala, hadday noqoto kuwa deegaanka Axmaarada ee kasoo baxay iyo weliba kuwa dhanka dowladdeegaanka Oromiya kasoo gala, guud ahaan intooda badan waxaa gacanta ku haya ururka OLA. Waxaadna moodaa in xaaladda dalka Etoobiya ay tahay mid gawaabsi ah, iyadoo weliba Abiy Axmed uu is adkaynayo oo wadahadaladii lagu kari leeyahay markii warqad ay lasoo diro oo Midowda Yurub ay arrintaasi ka hadlaan uu dhinac usii fiigayo. Waxaan ognahay xataa ergeygii dowladda Kenya ay u magacowday inuu dhexdhexaadiyo wadahadalada xooga TPLF iyo weliba sidoo kaleeto dowladda Etoobiya, waa madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Muigai Kenyatta, inuu gebi ahaanba iska casilay xilkaasi kadib markii dowladda Etoobiya ay ayagu u hogaansami waayeen yacni waxyaabihii markaasi uu sheegay ee wadahadalladu ay ku qabsoomi lahayeen. Si kastaba, wadahadaladani waxaa ku jira wadamo waaweyn oo ayagu mar kasta markii heshiisku uu soo dhawaado yacni Etoobiya kula talinayo in ay ka baxdo heshiiskaasi.
Dowladda federaalka war ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay iyagu mar weliba tixgelinayaan madax banaanida waddanka uu leeyahay, islamarkaana ay qadiyadda iyo sidoo kaleeto madax banaanida waddanka ay mas-uuliyad iyaga ka saaran tahay, taasi oo micnaheeda ay tahay in sida iyagu ay doonahayaan haddii aysan samaynin dhinacyada dhedhexaadinahaya aysan marna ogolaanaynin inay wadahadal la galaan dhinaca TPLF, balse waxay hadda dhaar ku marhayaan inay qabsan doonaan goobaha muhiimka ee gobolka Tigreega, taasi oo micnaheeda ay tahay in ay doonahayaan inay weerarada sii laba jubaaraan, islamarkaana ay gebi ahaanba gobolka Tigreega ay dhinacyo badan ka gubaan. Dhinaca kaleeto, dalka Etoobiya sidaad wada ogtihiinba wuxuu hadda dagaalku qaatay 2 sano iyo weliba jajab, iyadoo jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya ay gaadhahayaan ilaa iyo 10 jabhadood oo dagaal kula jira dowladda federaalka ee Etoobiya. Dhaqaalo iyo sidoo kaleeto maalba waa uu ku dhammaaday. Dowladda federaalkuna waxaad moodaa in hadda iyadoo ay xeelad military oo keliya ay ku soo hadhay, islamarkaana aysan waxba gacan ugu jirin, iyadoo u awoodi laba inay soo xadadito ama ay soo afjarto jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaadhay maanta magaalada Jigjiga, xilli ay shacabka dowladdegaanka Soomaalida Etoobiya qaarkood ay la kulmayeen tacadiyood kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca deegaanka Canfarta. Waxaan su-aalo ka weydiiyey saaxiibkay oo weliba igula sugan stuudiyaha. Waxaan mar labaad soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu joogaa magaalada Jigjiga, maanta ayuu gaadhay, halkaasi ku gaadhay. Shacab badani ayaa dhaliilay tegitaanka uu magaaladaasi uu tegey, waxayna ku tilmaameen in ra-iisul wasaaruhu uu ka baaqsan karay safarka uu magaalada Jigjiga ku imaaday, maadaama shacabka dowladdeegaanka Soomaalidu guumeysi iyo weliba dhibaato xoogan ay la kulmayeen oo deegaanadoodiiba dhulkoodiiba la boobahayo, Oromada, Axmarada iyo weliba Canfartu ay boobayso, oo dhulkii la kala goostay, shacab badanna lagu xasuuqay galbeedka gobolka City iyo weliba xuduudda deegaanka Oromiya. Maalin dhaweyd waxaan ogey naftarkeeda 30 qof oo rayadoo Soomaaliya in ayagana laga afduubtay deegaano xuduudda la-ah deegaanka Oromiya. Bal adoo noo soo koobaya, ra-iisul wasaaruhu safarkiisa muxuu ku qotomaa?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta uu ku tegey magaalada Jigjiga wuxuu daba joogaa safarkii maalmahanba uu ku joogay guud ahaan dalka Etoobiya, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka qayb galay shirka Tana Forum oo ka dhacay magaalada Bahardaar, halkaasi oo ay iskugu yimaadeen madax badan oo Afrikaana iyo weliba sidoo kaleeto korjoogto caalamiya. Inta badan shirkani waxaa diiradda lagu saaraya amniga iyo weliba sidoo kaleeto horumarinta Geeska Afrika. Dhinaca kalena waxaa shirkaasi looga hadlay isbedelka cimilada. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo joogay booqasho ilaa iyo 3 beri ku jooga gudaha dalka Etoobiya ayaa haatan waxa uu magaalada Jigjiga ku joogi doonaa 2 beri oo booqashaa, taasi oo maanta u bilaabanayso. Halkaasina waxa uu kula kulmaya dhammaanba waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dhalinyarada duldegaanka Soomaalida, iyadoo weliba duldegaanku uu bilihii ugu dambeeyeyba la kulmayay tacadiyo iyo weliba in ay soo qaadeen weeraro kala duwan kooxo la sheegay in ay ka amar qaataan duldegaanka Oromiya iyo weliba kan Canfarta. Waxaan ogeyn galbeedka gobolka City in lagu xasuuqay dad gaaraya in ka badan 2000 oo qof, halka la barakiciyey 5000 oo qoys oo ku dhaqnaa galbeedka gobolka City. Dhanka kale, Santago, waxaan ognahay in deegaanka Guradhamool oo ka tirsan gobolka Liibaan ayadana ay dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyooyin ay ka taagan yihiin, halkaasina dadka ku dhaqan gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Guradhamole, in ay la kulmaan weeraro joogto oo ka imaanayo dhinaca qowmiyadda Oromiya. Maamulka ee kabaqaadka Mustafa Cagjarna ilaa iyo xilligan wax ay ka qabteen aysan jirin, bale hogaanka nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida shirkoodii toddobaadlaha ahaa.
Oo isbuucii lasoo dhaafay ay kusoo qaateen dagaalada ka socdo dhammaanba xuduudda dheer ee dalka Soomaaliya ay la wadaagaan dowlad deegaanka. Marnaba kuma soo hadal qaadin dagaalada xooggan ee ka socda xuduudaha dalka Etoobiya, Oromada iyo sidoo kaleeta Canfarta ay soo qaadayaan. Haddaba su-aalaha ay isweydiinayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida waxay tahay: ra-iisul wasaaraha xukuumadda ma ka hadli doonaa tacdiyada ay geysanayaan gobolada dariska ee gudaha dalka Etoobiya, mise arrintaasi ma aha mid asaga u taallo ee waxa uun haatan ay ka wada hadli doonaan danaha kaleeta ee Etoobiya ay ka qabto ama ay ka leedahay gudaha dalka Soomaaliya? Intaa unbaa hadda iyada ummadda Soomaaliyeed ay si toosa isku weydiinayaan.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo kusoo dhoweeyey garoonka ra-iisul wasaaraha iyo wafdigii uu horkacayay ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya ay iska kaashan doonaan la dagaalanka ururada argagixisada, isdhexgalka bulshada iyo weliba midka dhaqaalaha. Balse sidaan la ogsoon yahayba, soo tallaabista xuduudaha ayaa aad u adag, iyadoo shakhsiyaadka kasoo gudbaya iyo weliba ganacsatada loo adeegsanayo inay iyagu ka tirsan yihiin ururada argagixisada, ayna adag tahay in laga soo gudbo xuduudaha Soomaaliya iyo weliba dowlad deegaanka ay wadaagaan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasina ka socday dagaalo xoogan oo ay wadeen ciidamada gaarka ee Liyu Booliska oo ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Wuxuu sidoo kaleeto madaxweynuhu uu sheegay in maalmaha uu ku sugan yahay halkani inuu ra-iisul wasaaruhu uu la kulmi doono mas-uuliyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayna intaasi kasii ballaaran doonto wadahadalada ay ku yeesheen garoonka magaalada Jigjiga ee isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Wuxuu dhinaca kaleeta xusay in iskaashiga la xoojin doono, islamarkaana ay yihiin laba dal oo walaalo ah, waa siuu hadalka u dhigay. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana hadalhayn weyn ay ka dhalatay calanka Soomaaliya oo lagu xardhay gudaha madaxtooyada magaalada Jigjiga, taasi oo horay u ahayd arrin aad u adag, ciddii lagu arka calankaasina uu la kulmi jiray tacadiyad iyo weliba xadhig iyo weliba in maaragtay jirti loo geysto. Daawadayaal, barnaamijkeen intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.